Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij warareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo abaabul ka bilaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Haddaba maxay tahay abaabulka uu bilaabay madaxweyne Lafta Gareen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya gabar 14 jir ah oo kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba yaa u geystay, maxayse ka yidhahdeen booliiska Soomaaliyeed? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya xisbiyada Wadani iyo UCID ee maamulka Somaliland oo ku guuleystay maamulada Burco iyo Laascanood. Haddaba natiijada ay kala heleen ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idiin soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal kula wareegay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. 24 ka tirsanaa Al-Shabaabna waxaa lagu dila howlgal qorsheysan. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan laa garay oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar janalka adigoo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo abaabul ka bilaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay ku hoyday degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa kulamo kala duwanaa ka bilaabay degmadaasi. Lafta Gareen ayaa qaabila qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Waajid, isaga oo ka xog wareystay xaaladda nololeed ee degmadaasi oo go'doon ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulankan intii uu socday bulshada deegaanka kusoo bandhigeen baahiyahooda gaarka ah si uu wax uga qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay inuu socdo abaabul xoogan iyo qorshaha sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmooyinka Bakool. Waxaa kale oo ugu baaqay bulshada deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada ee Al-Shabaab ka fulisa halkaasi. Lafta Gareen ayaa Waajid u tegay caleemasaarka golaha deegaanka ee degmadaasi, isaga oo sidoo kale booqan doona xarumaha muhiimka ee magaalada. Si kastaba ha ahaatee, dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolada Baay iyo Bakool ayaa weeraro culus ka fuliya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geesta kalena daawadayaal, gabar 14 jir ah oo kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay duleedka Muqdisho. Gabar yar oo 14 sano jir ah ayaa kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay ehelkeedu warbaahinta u sheegeen, wuxuuna falkaasi gebi ahaanba ka tuuray noloshii gabarnimo. Falkan waxa uu dhacay 17-dii bishan, waxayna raggii kufsaday gabadhan duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ah. Ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhowaad 20 rag ah ay kufsi wadareed u geysteen gabadhooda. Jibriil Sheekh Maxamed oo adeer u ah gabadha la kufsaday waxa uu warbaahinta u sheegay in ilaa iyo 8 qof loo soo qabtay falkan, kuwaasi oo hadda ku xiran xarunta dembi baarista booliiska ee CID. Sidoo kale adeer Jibriil waxa uu sheegay in lagu daba jiro ku dhowaad 10 nin oo kale, kuwaasi oo laga garanayo deegaanka, islamarkaana sida uu sheegay ka baxsaday si aan loo qaban. Gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii la afduubanayo gabadheeda ee u dirsatay adeeg, islamarkaana ay raadinayeen 2 cisho oo duurka lagu haystay, waxayna meel duur ah ka heleen iyadoo dhib xoog leh ah loo geystay. Hooyadan waxay dalbanaysaa in raggii dhibkan u geystay ee gabadheeda cadaaladda la mariyo. Yaasiin Maxamed oo isna adeer u ah gabadhan ayaa sheegay in falkani uu muujinayo sida arxandarada ah ee ugu sii baahayso Soomaaliya, isagoo sheegay in 20 rag ah ay isugu tageen gabadhan. Dowladda Soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacansiiyo sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa raggii kufsi wadareedkaasi u geystay gabadhooda. Dhinaca kalena daawadayaal, xisbiyada Wadani iyo UCID ayaa ku guuleystay maamulada Burco iyo Laascanood. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa guule ka soo hoyey doorashada hoggaanka golaha deegaanka ee magaalooyinka Burco iyo Laascanood Oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Sool oo dhaca waqooyiga dalkeena hooye ee Soomaaliya. Burco waxaa guddoomiyaha golaha deegaanka loo doortay Cabdirasaaq Heero, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Mukhtaar Baaryare, sida uu shaaciyo maamulka doorashada. Labada mas-uul ayaa ka wada tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo si weyn u soo dhoweeyay guusha ay ka soo hoyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sidoo kale duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa loo doortay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka sidoo kale ku-xigeenkiisa uu noqday Axmed Maxamuud Cumar Kowte oo isna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Arrintan ayaa ku timid kadib heshiisa dhex maray labada xisbi ee mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID, kuwaasi oo dhowaan isbahaysi siyaasadeed uga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Si kastaba, mas-uuliyiinta ku soo baxay doorashadan ee hogaamin doona Burco iyo Laascaanood ayaa ah kuwo dhalinyaro ah oo laga sugaya inay horumariyaan deegaanadaasi. Somaliland ayaa waxaa 31-dii bishii hore ee May ka dhacday doorasho ballaaran oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda golaha deegaanka oo ay ku tartameen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo kuwa mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale UCID. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Laakiin oo saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgal ku qaadeen deegaanka Oorshe oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in dagaalka kadib ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Oorshe oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ilo dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in haatan ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha deegaanka, islamarkaana ay ka samaysteen fariisimo. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana jira cabsi laga muujinaya in dagaal rogaal celis ah soo qaadaan Al-Shabaab. Weli ma jiro wax hadal ah oo dhinaca Al-Shabaab ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Si kastaba, muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku hayaan deegaanada Galmudug oo ay ugu horeyso caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Ugu dambeyn daawadayaal, 24 ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa howlgal qorsheysan lagu dilay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay howlgal qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Baay. Howlgalka ayaa daba socda weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kuwaasi oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku fidiya duleedka magaaladaasi. Afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo la hadlay idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida ayaa sheegay in jab xooggan howlgalladaasi lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana looga dilay ilaa iyo 24 xubnood, sidoo kalena looga dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay afhayeenku inay hub iyo saanad militari ay kasoo furteen Al-Shabaab, kaasi oo ay goob fagaaraha kusoo bandhigeen. Ugu dambeyn afhayeenka ayaa shaaciyay inay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaanada uu howlgalku ka dhacay oo dhammaan hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa weli laga dareemayaa abaabul xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagare oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagala wadaaga waxa aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.